Daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu xumahay dhalinta Somaliland aheed oo bahdilay calanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan maanta fariin aan u diro, fariin aad u kulul, anigoo ah musharaxa mustaqbalka xildhibaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhalinyaradaasi waa la qatalay, adeer, dhiiqaa lugaha loo geliyey. Calanka aad ku istaagteen waa calan Soomaaliyeed, waxa aad bahdilayso waa calan Soomaaliyeed. Aad baan ugu xumahay in TikToka la soo dhigo. Waxaan fariin u dirayaa asxaabta TikToka iyo shirkadaba, dadka sidaasi u bahdilaya calankeena cabaale, calankeena aan dunida u jecelnahay, calankeena aan aadka u jecelnahay, in tallaaba sharci laga qaado. Adeer, Somalilandta aad sheegaysid iyo Muqdisho waa same, waa laba gobol oo same ah. Adiga hadda daawanaya muuqaalkan, haddii aad wadani tahay, like saar, siida share garee, saaxiibo badan gaarsii. Waxaan rabaa dadka Somaliland ah ee dhahay calanka Soomaaliya hala bahdilo, adeer, markaad baxayso waxaad qaadataa baasaboor uu ku dhegan yahay calankaas. Calankaas waa calanka lagugu aqoonsan yahay inaad Soomaali tahay. Calankaas waa calanka muujinaya inaad adiga muwaadin Soomaaliyeed aad tahay. Marka aad Somaliland joogtid, ma ahan inaad bahdisho, ma ahan inaad dhulka dhigto, ma ahan inaad ku istaagto, ma ahan inaad hoos u dhigto. Calankan waa calan sharaf leh, calankan waa calan aan aad u jecelnahay. Dadka Soomaaliyeed waxa u dhexeeyo ee mideeyo waa shantaas, waa shantaas astaanta aad u jeedaan. Shanta Soomaali lagu sheegay calanka ka turjumaya waa calankan. Somaliland waa gobol aad u wanaagsan. Waxa ay ahayn calankan dadkii keenay xuriyadii 1960-kii, weliba Muqdisho keenay. Raggaasi rag bay ahaayeen, laakiin way geeriyoodeen, carada ka hoos ayay galeen. Maanta waxa calankan bahdilayo, waxa calankan yasayo, waxa calankan dhulka la galayo waa rag NSS la ahaayo oo Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariise.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira, shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoon barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Asxaabta, waxaan idiin leenahay dadka calankan rabo inay bahdilaan kama yeelino. Dhalintaas Soomaaliyeed dhiiqaa lugaha loo geliyey. Adeer, beri markaad baxaysa calankaanaad wadataa, muwadin Soomaaliyeedaad tahay. Somaliland iyo Soomaaliya waa isku mid oo hal dal waaye. Madaxweynihiina waa Farmaajo, Allah naga dhigay qani. Madaxweynaheena waa Farmaajo, kama walwalna mani ay taagan tahay. Marka anagoo haysano calankan, anagoo calankan kor u qaadi karno, maalintii ee 26-ka Juun waxaan ka arkay TikToka dhalinyarada Soomaaliya oo calankaas bahdilayo. Marka aan arkay aad baan ugu murugooday. War adeer, intee noo kala wadaan, intee noo wadaan, xaggeedna geynaysaan? Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaan ku aftirsanaa waa Soomaali, waxaan ku dhalan waa Soomaali, dhulka aan joogno waa Soomaali, waxaan nahay waa Soomaali, waxaan aad u jecelnahay waa Soomaaliga aan ku hadalno. Dadka Soomaaliyeed waxay ahayn dad aad isku jecel. Dadka Soomaaliyeed burburka ka hor labada gobol, Somaliland, Hargeysa iyo Muqdisho, wax iska jecel ma jirin, laakiin hadda khilaaf yar oo soo dhexgala awgeed ayay taasi u dhacday. Marka dhalinyarada Somaliland ee raba calankan inay bahdilaan, waxaan leeyahay adeer, taas kuuma soconayso. Adeer, dhiiqada lugaha kala bax.
Digtoonow Soomaaliyey, tooso tooso, isku tiirsanaye, xabadiina taag darane, taageere weligiina. Soomaaliya anoolaata ayaan leenahay. Kuwa cadowgii laayo, isticmaarkii lumiye, diidamaanaye, goormaan ladnaanaye, 60kii lugooyadiina daysaye, 26kii Juun goormaan luraanaye, 6dii saac goormaan libaanaye, 1da Luulyo laba midowda tiriririri tiririr tiririr. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa calankan inuu u dabaaldegayo toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed, toddobaadkii Soomaaliya ay ka baxday gumaysiga, toddobaadkii calankan la taagay, toddobaadkii calankan sare uu u kacay oo la helay Soomaali midowday, muwaadiniin ah, qaran ah oo aan faquuq iyo kala qaybsanaan aysan ka jirin. Muqdisho sida loogu dabaaldegay aad baan ugu farxay. Gobolada dhan ee Soomaaliyeed si fiican ayaa loogu dabaaldegay. Maalmahan waa maalmo qiimo iyo qaayo badan noo leh, waa maalmo sharaf badan. Calankeena waxaa rabnaa inaan sare u qaadno, ma ahan inaan dhul ka dhigno. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadda, waxaan leenahay: adeer, hu istaag calankaada, adeer, u istaag toddobaadka xorriyadda, adeer, qiimee dadkaaga. Hadda waxaa laga baxay xilligii oo qabyaaladda oo qaran ayaa wadada saarayna. Marka Soomaaliya nabad iyo nololaan leenahay. Mar weliba waxaan idiin leenahay, ha kaniijabin marnaba in ay soo laaban doonto midnimada Soomaaliya. Ha isdhiibin weliga, never give up, ha isdhiibin ayaan ku leenahay. Marka intaad isdhiibi lahayd, waxaa kuu roon inaad doorato wadankaada. Waa wadan barwaaqaysan, waa wadan qani ah, waa wadan bashbash ah, waa wadan ay dadka caalamka jooga ay ka masiira. Fiiri, waxaan haysanaa habo aad u macaan, waxaan haysanaa kuleyl iyo qabow, waxaan haysanaa dhul beereed aad u weyn, waxaan haysanaa bad, waxaan haysanaa beri, waxaan haysanaa webi. Intaas dalal aan haysan ayaa jiro. Soomaaliya haddii ay israacdo, Soomaaliya dadkeeda haddii ay israacaan, waxay noqonayaan dalka Afrika ugu qanisan. Haddii Muqdisho ay toosto oo shacabkeeda dowladnimada ay taageeraan, ay sare u kacaan, Soomaaliya oo dhan waa toose. Waxaa la lahay ilmo hooyadooda barbaariso ama hooyadooda wanaajiso. Muqdisho waa hooyadii dalka, Muqdisho waa madaxii shacabka Soomaaliya, Muqdisho waa wadnihii shacabka Soomaaliya. Haddii Muqdisho ay hagaagto, majaha way hagaagayaan. Hadday Muqdisho israacdo, gobolada kale way israacayaan. Marka waxaan cagta saaraynaa wadada qarannimo. Aniga oo mustaqbalka noqonaya musharax xildhibaan, waxaan idiin leeyahay aan u istaagno horumarka, wax soo saarka, wax dhiska iyo sidoo kaleente taabagelinta, dardargelinta dhalinta Soomaaliya. Marka Soomaaliya adduunka waa ugu horaysi. Soomaaliya waxay lahayd warshado, waxay lahayd ceelal, waxay lahayd sidoo kale wax soo saar aad u wanaagsan, kalluunka, ganacsiga iyadaa loo soo shaqo tegi jiray. Maanta dalkeena anaga ayaa saan ka dhigno. Asxaabta, waxaan idiin leenahay dhiigga la isgeliyo, muuqaalka la kala kiciyo. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, kaamirada gaduud, team Durdur Media. Bye bye.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.